Magacaygu waa Nafisa Maxamed, waxaan ahay 25 jir. Waxaan 8 sano xiriir jecel naga dhexeeyey wiil la yiraahdo Ayuub Axmed. Run ahaantii isma lahayn Ayuub baad kala tegaysaan. Ayuub ballan baan wada galnay, wuu iiga baxay. Ayuub qoyskiisii waxa ay ahaayeen dad iska danyar ah. Ayuub waxaan ka caawin jiray lacagta jaamacadda, wuxuuna ahaa wiil dadaal badan. Ma jecli wax aan siiyey in aan sheego, balse siduu ii galay ayaan u adkaysan waayey. Ayuub jaamacaddu way u dhammaatay, ballantiina waa la gaaray wakhtigeedii. Balse Ayuub waxaa kaloo uu ii sheegay in sanadkan uu baranayo sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex. Sanadkaasi xataa waan kaabay oo wixii kharashaad ah waan ka bixiyey. Ayuub suuqii ayuu fahmay oo lacag ayuu ka helay. Waxaan dareemay inuu iga sii fogaanayo. Wallaahi waan niyad jabay, balse nasiib wanaag waan iska adkaystay aniga oo ballanta dhowrayo. Axdi beena lama galo, wacad lama ilaabo, ruuxii ku Aamina lagama indhasaabto. Ayuub isagoon waxba ii sheegin ayaan xalay arkay arooskiisa, waxaana ka dhex arkay Facebooka. Waan u qaadan waayey. Runtii waxaan sameeyaan garan waayey. Waan miyir daboolmay, waan soo kacay, waxaan wacay telefoonkiisa. Waxa uu iigu jawaabay, "Abbaayo, wax walbo calaf ayaa ka weyn." Qalbiga ayaa aad ii xanuunay, dhuuniyo cuntadiina waan ka go'ay, biyaba iyaga ha sheegin. Meeshaan xalay jiibsaday ayaa ilaa hadda aan jiifa. Waxa aan doonayaa in aan ka helo walaaladii Soomaaliyeed inay i caawiyaan, talo ay siiyaan, oo fiidiyogan qof kastoo arkana uu sii gaarsiiyo qofka kale ee walaalkii si aan u helo talo wanaagsan.